Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idalkiiba meelaad joogtaanba, waa mar kale iyo Iro TV. Runtii maanta waxaynu ka hadli doonaa barnaamij deg deg ah oo ku salaysan khayladhaan, baaq iyo digniin. Khayladhaanta ayaan ku horreyn doonaa. Sida aad la socotaan, bishiina wadaartay ee January 1deedii waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay wax loogu yeeray is-afgarad, kaasoo ahaa mid aan la mahdin uuna dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy iyo hogaamiyaha maamulka la baxay Somaliland. Sidaa qaalibka ah, arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba muujiyey mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dhaxal wareejinta dhulka Soomaaliyeed. Runtii is-afgaradkaasi waxa uu usii gogol xaaray in maanta loo gacan haadiyo dadyow runtii ku daabnaa dhibaatooyin hore oo bulshadan ay hadda la tacaalayaan. Waxaa loo madlan yahay in laga dhabeeyo arrintaasi oo maalmaha fooda inagu soo hayo uu heshiis dhab ah oo saxiix leh uu ka dhaco meesha loo yaqaano Wajaale ama magaalada Jigjiga. Khayladhaanta markaa waxaynu u diraynaa guud ahaan dadka ay qusayso arrintaasi, guud ahaan dadka degan gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Qabiil walba iyo cid walba oo deegaanka degan waa ay qusaysaa. Wuxuu noqon doonaa heshiiskaasi mid dhaxal wareejiya bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, min xeeb ilaa guban ilaa iyo buur iyo ban, dhan walba. Heshiiskaasi waxaa la filayaa inay qayb ka noqon doonaan dowlado waaweyn oo gadaal ka riixaya ama gadaal daaha dabadiisa ka hagaya. Laakiin maanta waxaynu haysanaa fursad aynu kaga hortegi karno, waayo waxa aynu hadda qaban karno ma habboonno inaynu berri ka qoomamayno. Haddaba khayladhaantaas waxaynu u diraynaa ummadda Gadabursi ee gobollada ku dhaqan, siyaasiyiintooda, waxgaradkooga, haweenka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, si allaala sidii ay uga hortegi kari lahaayeen arrintaasi in laga hortago. Waa uur ku taallo iyo urugo runtii aan in badan la taahi doono haddaanan maanta laga hortagin. Waxaan sidoo kale khayladhaantaasi aan la wadaagayaa oo aan doonayaa inuu ka hadlo ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo runtiisa hadalkiisa uu yahay mid meel mar ah, hor istaagi karana damaca guracan ee dowladda Etoobiya iyo maamulka gobolkiisa dhacay ee Somaliland ay wadaan. Run ahaantii ugaaska iyo gandaha iyo dhammaan bulshada ugaaska la shaqaysa waxaan mar kale ku boorinaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan, uguna fudud, uguna soo degdegsiino badan in arrintan looga hadlo lagana howlgalo. Taasi waxa weeyaan waa khayladhaantaydii. Waxaan dirayaa baaq. Baaqan waxa uu ku wajahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu xasuusannahay oo weli aanu la tacaalaynaa urkutaalladii iyo urugadii laga dhaxlay heshiiskii loogu magacdaray is-afgaradka ee ka dhacay magaalada Caruusha 1976kii. Heshiiskaasi is-afgarad oo runtii ay wada galeen dowladdii federaalka, dowladdii Soomaaliyeed ee berigaa jirtay iyo dowladdii Kenya, waxaana garwadeen ka ahaa ninkii la odhan jiray Kenneth Kaunda. Heshiiska is-afgarad ee 76kii dhacay waxaynu ku weynay bulsho iyo dhul maanta loo yaqaano NFD oo sidaa lagu sadqeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu hogaamiye u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golayaasha, waxaa waajib ka saaran yahay inay ku gabraartaan oo ay ka hortagaan duulaankan qaawan ee dhulka la doonayo in lagu wareejiyo. Intii hore ayaynu la tacaalaynay oo aynu u maara lahayn sida aynu dib loogu soo celin lahaa dalkoogii iyo xukunkoogii iyo xayndaabkooga. Haddaba mudane madaxweyne iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed, maanta mas-uuliyad weyn baa idinka saaran inaad ka hortagtaan damaca guraacan ninka loo yaqaano Doctor Abiy iyo Muuse ay iska kaashanayaan. Heshiiskaasi sida qaalibka ah waxaa dhinac socdo arrimahan soo socdo. Dhowaan Muuse oo wakhtigiisu dhammaaday oo runtii meehanow iyo muusanow la ildaran ayaa waxa uu sameeyey waxa uu ugu yeeray guddiga farsamada ee runtii qayb ka noqon doono goobjoogayaasha saxiixa marin habaabinta ah ee la doonayo in lagu dhexal wareejiyo ummadda gobolka Awdal. Waxa uu dhisay lix xubnood oo ay laba ka mid yihiin reer Awdal. Saaka waxaa gegada ka soo degay Berbera madaxweynihii hore ee maamulka la baxay Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo isagana sidaa aan xuuraaminayno warar xoog ogaal ah oo Hargeysa iyo Boorama iyo Muqdisho inaga soo gaaray qayb ka noqon doono heshiiskaasi la saxiixayo ama goobjoog u noqon doono. Waxaynu halkaan marka doonaynaa qof kasta oo Gadabuursi ah, qof kasta oo Soomaaliyeed oo qayb ka noqda Heshiiskan lagu dhexal wareejinaya dhaxalkeenna ama dhaxalka dhulkeenna iyo dhaxalkii ay inoo cugeen oo inooga tageen awowyaasheen, in la marin doono ciqaabta uu mudan yahay qof kasta oo isku dayo oo qayb ka ah arrimahani. Ugu dambayn, waxaan doonaya inaan kusoo afmeero dhammaan dhallinyarada ku dhaqan gobollada Waqooyi Galbeed, gaar ahaan degmada Gabiley iyo gobolka Awdal iyo dhammaan degmooyinkiisa iyo daabiyadihiisa, inay u istaagaan siday u ilaashan lahaayeen xaquuqdooda iyo xaqooda. Haddii shalay 30 gu ay maamulka gooniyo goostada uu xaquuqdooda iyo xaqooga ku taagnaa, maanta waxaa lasoo wadaa taa mid ka sii adag. Sidoo kale waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa hogaamiyaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo isaguna weli qayb ka ah hagardaamada iyo diihaaleynta iyo docdocaynta bulshada Awdal. Waxaan uga digaynaa Ismaaciil Cumar Geelle isaguna inuu faraha kala baxo arrimaha quseeya bulshada reer Awdal. Awdal lagama xukumo Jabuuti. Awdal waxay ka tirsan tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya. Soomaaliya ayayna hoos tagtaa. Aayaheeda iyo danaheeda iyo aragtideeda iyo mustaqbalka Awdalna wuxuu u yaallaa ummadda Awdal degan ee Awdal iska leh. Qof kasta oo bulshada reer Awdal siyaasad iyo dhaqaale iyo cuud iyo calafba ku caawinaya, la garab taagan, waynu soo dhoweynaynaa. Qof Soomaaliyeed oo aynu diidayna ma jirto, laakiin waxaynu diidannahay in dibadaha nalooga keeno dad calooshoo shaqaystayaal ah oo marin habaabiya ujeeddada iyo hadafka ummaddan Gadabursi iyo dhammaan ummaddan degan gobolladaasi aan dusha kusoo xusay. Waxaan kusoo gunaanadayaa baaqaygan iyo qayladhaantaydan iyo digniintaydan. Qof kasta oo ay qusayso barnaamijkan waxaan ka codsanaynaa inuu sii gudbiyo, una gudbiyo cid kasta oo aad is leedahay waxtar iyo teelo ayay ku darsan kartaa. Qof kasta oo wax kusii biirin karo diyaar baanu nahay inuu wax kusii biiriyo. Wuu u fasaxan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo wanaagga iyo samaha jecel. Waxaanu markaa kusoo gunaanadayaa, mar walba waxaynu u taagannahay inaynu badbaadsanno dalkeenna, baddeenna iyo cirkaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay maalin walba waxaa la yidhi ama dharaarba awr baa dhaansha, maalinba nin baa midida daabkeeda haya. Waxaa loo baahan yahay ninka dalkiisa iyo deegaankiisa iyo baradiisa duulaanka lagu yahay in la isgarab taago. Guud ahaan gunaanadka ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ka dhiidhiday dhacdooyinkan foosha xun, waxaan u haynaa abaal. Waxaynu leenahay waad ku mahadsantihiin. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee maalmaha adag ama maalmaha qalloocan iskaga garab taagay waynu diiwaan gelinay, waynu haynaa, waynan u abaalgudi doonaa. Annagoo awalba ummadda Soomaaliyeed u gudbin jirnay, u tabin jirnay waxa loo yaqaano aqoonta laga kabo maskaxda iyo garaadka da'yarta Soomaaliyeed. Mar walba waxaan u heelanahay Soomaalinimo, waxaanu u taagannahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inaan udubdhaxaad u noqonno. Waxaanu goor walba u heelanahay oo u heegannahay inaan dalkan ilaashanno.